Diyaargarowgii baanu ku jirnaa, waxaana nooga meelaysan inaanu wacyigelin joogto ah aanu miidiyaha iyo iskuulladaba horta ka gudbino, maadaama oo waxyaalo fara badan oo hareerehena ka dhexdhacayo imtixaanaadkaa saabsan ay jireen, inaan foojignaan weyn muujino, dabadeetana aanu wacyigelin fara badan inagoo miidiyahana adeegsanayna, ardaydana adeegsanayna, waalidka adeegsanayna ayaan horta sanadkan rabnaa inaan ku zaa'idino si ahaan jirtay. Markaa waxaanan runtii jecelahay inaad kow idinku nagala aad ka mid noqotaan kuwa nala wacyigelinta miidiya yaa kow intiina halkan joogtay, inta naga maqanba inaad nala wadaanna waan tabaynaa. Waxaana weeye miidiyu waa shayga keliya waxna cudur ku rida, waxna caafimaad ku rida. Marka inaan xagga caafimaadka oo wada shaqeyno, sida waxaa jira suxunsheeguna uu iska badan yahay. Wasaaradda waxbarashadu waa aniga idiin sheego, gaashaamo fara badan baanu runtii ka samaynay, guddi baana ka jira. Waxaa kaloo jira aanu ku talagalnay annaguna xirfad ahaan, imtixaan ahaan, xafiis ahaan, waxyaala aananu miidiyaha ka sheegayno ku talagalsannahay oo aade difaaca imtixaanaadkii waanu ku talagalnay runtii. Ilaahayna saanu uga baranay uuna asturi jiro inuu asturo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynay. Laakiin ku diyaargarowga iyagu waa boqolkiiba waxaan odhan karaa 90, waa aad buu iskugu dubaridsan yahay runtii. Weliba dee innaga imtixaankii saad ka warhaysaan Somaliland waa ka baaxad weyn yahay meelaha uu tago, xuduudihii oo dhanna uu gaadhaa imtixaankeenu. Xaggaa waxa ugu kooneeya ilaa Buraan, xaggana ilaa Looyacado. Marka dhinac walba imtixaanku wuu runtii wuu gaadhaa, waana ku talagalsannahay. Waxaanan rajaynaynaa inuu si fiican Ilaahay idankii ku dhaco. Iyadoo macallimiintii hore wasaaradduna sidoodii ugu jiraan ayaan kalaaskiiba waxaan ku kordhinaynaa hal arday oo ardaydaa shaqada qaranka soo dhamaysatay. Markaa waana nimanaan ku kalsoonahay oo wadaniyadii iyo wax fara badan siduu wasiirkuba sheegay. Waxaan jecelahay markaa goboladooda iyagoo jooga, gobol walba way ka yimaadeen, sidaa ay goboladooda kala joogaan baan ugu kala dari doonaa hadduu Ilahay inta Hargeysa joogta Hargeysa, gobol walba intii ka timid. Waxaan rajaynayaa sanadkan imtixaanku sida ugu wanaagsan runtii uu noogu dhaco. Markaa dadaalo fara badan baan wadnaa oo kow ka yihiin inamadaa shaqada qaranka inay effort badan gelin doonaan ayaanu runtii ku talagalsannahay. Wax alla wax warwaroo naga hayaana ma jiro. Waxaan ardayda kula talinaya iyo waalidkaba, waxaa la iskugu soo gabadaa qishka waa bahalka moobilka la yidhaahdo. Haddii qisna aanay dhacdo waxa weeye waxbaba ma xumaanayaan, waayo imtixaanku iminka si uu yahay cid ka warhaysa dalka waa hawadoo dhan kuma jiro. Markay hawada uu soo galaa waxa weeye markaa bahalka la qaybinayo ee loo kala dirayo gobollada iyo degmooyinka. Taana taxadir fara badan baanu runtii ka samaynaa hadduu Ilaahay idhaa, kana samayn doonaa sanadka waan sii kordhin doonaa. Waxyaalo fara badan oo aanan miidiyaha ka sheegayn oonu ku talagalayna way jiraan, laakiin sidaa wasiirku sheegay waxaan rabnaa inaanu adeegsano ardaydeenna iyo waalidkuba inay nala ilaaliyaan sanadkan. Iyagana waanu u baahannahay. Awal haddaan inagu is ilaalin jirnay, inay sanadkan nagala qayb qaataan qaranka oo dhan iyo waalidka iyo ardaydoo dhan sidaan imtixaankeenna u xafidi lahayn meel walba ayaanu runtii magan uga nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu siduu inoo xafidi jiray inoo xafido. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuul kasta iyo arday kasta buugguu gaadhayaa, qorshaanay ku socotaa. Inta rabadaantaas oo kale dhex gashay, laakiin iskuul kasta qorshii loo qorsheeyey buuggii kasta arday kasta loogu talagalay si soo gaari doono insha Allahu tacaala. Marka gobolada bariga iyo gobolada galbeedka o dhan wasaaraddu way ka shaqeysaa. Wasaaradda qura dee tuulo kasta iyo dee meel kasta joogtay mas'uuliyiinu joogaan. Guddoomiyaal waxbarashaa jira oo gobolka qaabilsan, qaar degmada qaabilsan baa jira, maamulayaal guddiyo waxbarasho. Wasaaradda structurekeedii maamulkeedu degsan yihiin, qorshaheeduna markaa si nidaamsan buu u socdaa. Inaad saxaafadda kule ka wada daawateene markii bugaagta la qaybinayay Buuhoodle oo ah meelaha inta badan maamulkeenu aanu aada uga xooganeyn, laakiin ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, in wasaaradda waxbarashadu si toosa bugaagta u qaybinaysay oo madaxweynaha looga mahadnaqayey. Si fiican baad miidiyaha kule uga daawateen. Waxaa jira iskuul Tukaraq laga dhisay oo wasaaraddu dhistay oo meelihii u dambeysay dowladdu gaadhay, in markiiba wasaaradda waxbarashadu ay gaadhsiisay adeegii. Oona dee siyaasadda xukuumadda ayay ku shaqeysaa wasaaradda waxbarashadu. Gobolka Sanaag Bari iyo Saylac iyo meelaha fogfog oo dhan aad bay markaa wasaaradda uga shaqeysaa. Marka
Tayeynta waxbarashada ayaa halkudhega sanadkan wasaaradda uu ahaa, in waxbarashada laga bilaabo caruurta yaryar, ta hoose dhexe, ta sare, ta jaamacadaha oo qiimooyin lagu sameeyo iyo la qiimeeyo, in aanu waxbarashada halkay taagnayd kor uga qaadno oonu tayeyno ayay ahayd.
Fara badan wax badan baanu isku daynay inaanu Ilaahay hadduu ku roon yahay ka qabanno. Tayeyntaa waxaa ugu horeeya aanu waxbarashada tayanayno in manhaj qoran oo ardayda waxa loo dhigo buugag lagu qoray la gaadhsiiyo, oo madaxweynaha wadanku Muuse Biixi Cabdi uu amray in la bixiyo, isagu u horseeday iskuullada la gaadhsiiyey oo wax weyn ka taraya waxbarashada ardayda. Waxaa kale oo la qabtay laguna tala jiraa in heer sare la gaadhsiiyo oo tayada aanu sheegayno ay ka dhabeeyaan macalimiinta oo tababar la siinayo. Waxaa la furay oo dhowaan dhaqan geli doona xarun ama kuliyad macalimiinta loogu talagalay oo sanadkan madaxweynuhu iyadana uu furay, oo fasaxa iminka inta lagu jiro in serviceka ama macalimiinta shaqeysa kuwii ugu horeeyey ay lagu tababari doono ayaa ugu horeeya. Xog dhan oo aan meel loo tegayne halkaasi kombyuutarka laga helayo iyaanu dhammaystiray, oo iyadana intii aanu halkan bilihii u dambeeyey aanu qabanay. Waxaa jira imtixaanada sanadka la qaadayo oo iyadana aanu iminka ku guda jiro wacyigelinteedii iyo imtixaanada qoridoodii iyo qorshayntii aan u samaynay ayaanu iyadana qabanay oo iminka diyaara. Bisha 15-keeda ayaa la qaban doonaa imtixaanadaasi, waddanka ay ka bilaabmi doonaan. Waa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe oo fasalka sideedaada iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare. Waxaanu waqtigan xaadirka ku jiraa wacyigelin iskuullada aanu marno ama ardayda meelo la isugu keeno oo aanu kala hadlayno imtixaanka siday u qaadanayaan, qishku dhibaataduu leeyahay, iyaga naftooda dhibaatadu u keenayo, ardayda qish sameeya wuxuu mudan doono inuu imtixaankiisa la baabi'in doono, oo tacab badan oo 8 sano ama 12 sano waalidkii uu kusoo tabciyey, isaguna uu intaasoo tabciyey, ay halkaasi ku dhammaan doonaan. Howlaha caynkaasa fara badan oo maalin walba socda iyaanu goor walba wax ku kordhinaa, indhaha ku haynaa, aanu isku daynaa intii la hagaajin karo inaan wax ka hagaajino. Ardaydii shaqada qaran 56 weeyaan inta nagu soo hagaagtay ee wasaaradda lagu soo hagaajiyey. Muddo sanad ah ayay wasaaradda la joogayaan. Muddadaana waxaa loogu talagalay oonu ugu talagalnay macalimiin imika wax dhigta oo ku jirta wasaaradda waxbarashada oo waxbarashada wada oo aqoontooda la kordhinayo iyaa la xeraynayaa iminka marka iskuullada la fasaxo. Sanad bay ku jirayaan. Inta ay ku jiraan ee wax la barayo iyaa ardaydan ama shaqaalahan shaqada qaran ay iskuulladii iyagu kuwa shaqadii ay qabanayeen iyo iskuullada ka qabanayaan. Taasi waa sidaasi. Markay dhammeeyaan ee sanadkaasi uu dhammaado macalimiintaasi, ama sanad ha noqoto ama ha ka yaraatee, waxbarashada ay dhammaystaan iyaa dabeetana shaqada qaranka dadkaasi ah loo qaybinayaa meelihii loogu talagalay, military ahaadaan, bilays ahaadaan, qof waliba wixii uu doonayay ama wixii loo gartay markaasi halkaa ka howlgelayaan. Annagu se muddadaasi aanu macalimiintaasi sida gaarkaa wax loo barayo hayno iyay buuxinayaan kaalintii ay kaga jireen waxbarashada. Imtixaanadan iminka la qaadayo waxaanu ku tala jiraa shaqaalahaas, dadka shaqada qaran inaanu ka qaybgelino oo iskuullada imtixaanada ay nala ilaaliyaan, annagoo ku tuhmayna in ay leeyihiin wacyigelin ku filan ay ku qaateen tababarkii shaqada qaran intii la hayay 3dii bilood, wadaniyadooda la kordhiyey, la kordhiyey dareenkooda iyo wadanka waxay u yihiin iyo wadanku wuxuu u yahay la kordhiyey, oo maalinkan maanta dad la isku halayn karo oo la aamini kara ah. Annagoo tixgelinayna iyaanu ka qaybgelinaynaa imtixaanada inay nala ilaaliyaan. Qaybta imtixaanaadka iyo guddoomiyaheeda waxaan ku ammaanayaa intii Somaliland ay jirtay ee imtixaanada la qaadayay weli lama soo sheegin mar keli ah oo imtixaanintu ka xumaaday, sida meelaha qaarkood ka dhacda uu imtixaankaasi baxay ama la xaday ama la iibiyey, weli inamay soo marin. Iminkana taasaanu ku tala jiraa, Ilaahayna waanu la cuskanaynaa. Ardayda iyo waalidka waxaanu kula dardaarmaynaa in ay noqdaan dadkii ilaalin lahaa Ubadkooda iyo waddankaba.